Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xooga Garxajis oo qarka u saaran inay gacanta ku dhigaan magaalada Berbera. Waxaan idiin soo gudbin doonaa inta kilomitir ay u jiraan iyo sidoo kale dadaalada ay wadaan. Markab hub ah oo kusoo wajahan magaaladaasi iyo sidoo kale Muuse Biixi oo markaan dalabka ugu cuslaa gudbiyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Dagaal culus oo dhiig badan oo ku daadanayo oo maanta ka socda magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Doctor Abiy Axmed oo maantay doonaya inuu tigidada u siibo jamhadaha Amxaarada, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Fadeexadda musuq maasuqa wejiga kala yeeshay ee shaqaalaysiinta qaraabada ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, mailbaxnimo cusub oo la doonayo in musuqa lagula dagaalama, halkan ayaan idinkugu haynaa xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale kheyradhaanta kasoo baxaysa bulshada Soomaaliyeed. Madaxweyne Lafta Gareenna waxa uu bilaabayaa qorshaha xoreynta deegaankiisa iyo sidii loo soo afjari lahaa ururada hubeysan ee dhibaatada ku haya deegaanka. Qaybta hoose aragtida nagu reefalowgarana bejka si aa kaga mid noqotay saaxiibada dhambaalka wararka. Aanu ku bilowna wararkeena. Xogaga Garxajis ayaa maanta qarka u saaran inay kusii siqaan oo ay gacanta ku dhigaan maanta gelinka dambe ilaa caawa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ama magaalo xeebeeda gobolka Waqooyi Galbeed ee saaran dhinaca xeebta Badda Cas ee Soomaaliya. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan, waxa ay magaalada maanta u jiraan 30 kilomitir oo kaliya, halkaas ayayna harsanayaan dhulka buuraleyda, iyadoo weliba magaalada uu kusoo wajahan yahay markab sida sana dagaalkaas oo aanu faahfaahin idinkaga hayno. Waxaana xogta aan helnay ay tilmaamaysaa in jamhad ay xoogga saareyso sidii ilaa caawa ay gudaha ugu geli lahayd magaalada Berbera, waxayna u aragtaa inay tahay halka halbowlaha oo ah dhaqaalaha iyo sidoo kale guud ahaan dhaqdhaqaaqyada xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kale, madaxweyne Muuse iyo sidoo kale taliskiisa ayaa maanta ku dhawaaqay ama ku dhawaaqaya saacadaha soo aadanba in ay si rasmiya usoo gebangabeeyeen xaaladii buurta Gacan Libaax, iyagoo heshiis la galay koox gaar ah oo kasoo jeeda Garxajis, islamarkaana loo arko inaynan dagaalka marka horeba qeyb ka ahayn. Xogaga Garxajis ee hubeysan ayaa sheegay inay gaari doonaan yoolka ay higsanayaan ee ah in doorasho ay ka qabsoonto Somaliland iyo sidoo kale in Muuse uu iskaga tago xukunka, iyagoo weliba sheegay inay maanta ay dul hoganayaan buuraha magaalada Berbera. Sidoo kalena waxay hoosta ka xariiqeen in ay xirayaan guud ahaan isku socodka wadooyinka xiriiriya magaalooyinka waaweyn ee Burco iyo Berbera iyo Hargeysa, iyagoo weliba sidoo kale sheegay in aynan haba yaraatee joojin doonaan howlgalkooda. Dhinaca gobolka Sanaag ayaa dhinaca kale waxay ka helayaan biritaar culus oo ku aadan in culays la dul saaro dhammaan wixii ciidan ahaa oo gurmad kaga imaan lahaa dhinaca gobolka Sanaag. Jabhad hubeysan ayaana sidoo kale isku aruursatay duleedka magaalada, iyagoo weliba sheegay inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyadooda colaadeed ay kaga soo horjeedaan xukuumadda Muuse Biixi iyo guud ahaan taliska Hargeysa, iyagoo weliba sheegay in ay u jeedaan dulmi badan oo lagu hayo, kaasoo u baahan in si deg dega looga takhaluso, maadaama Muuse uu dulmiga gacmaha iyo sidoo kale indhaha ku siitana. Waxay hoosta ka xariiqeen inay qaadi doonaan tillaabooyinka ugu muhiimsan ee looga takhalusi karo maamulkiisa. Inay qabsato Garxajis magaalada Berbera waxay khatar weyn ku noqonaysaa dhaqaalaha Somaliland. Waxay sidoo kale horseedaysaa inay jabhaddu ay sii xoogeysato oo muraalkeedu uu cirka isku shareero, iyadoo heli karta inay hakiso dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo sidoo kale inay ama maamusho oo ay la wareegto guud ahaanba wixii maaliyadda ee aaggaasi yaalla. Dhinaca kalena, xogta ugu dambeysa ayaa tilmaamaysaa in magaalada Berbera uu kusoo wajahan yahay markab sida saanad dagaalkaas oo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay dooneyso inay saami ka hesho, islamarkaana si toosa ugu soo wajahan goboladaasi. Xogtaan helnay ayaa muujinaysa in markabkan ay leedahay dowladda federaalka Itoobiya, islamarkaana uu sido saanad culus, iyadoo weliba madaxweyne Muuse iyo taliskiisuna ay ku dadaalayaan in ay wax ka helaan oo ay dowladda federaalka Itoobiya ay ka helaan taageerada hub ee ay dooneyso in ay u qeybiso ciidankeeda iyo kuwa jamhadaha la dagaalamaya. Dhaqdhaqaaqyada colaadda ee ka socda gobolka Amxaarada ayaa sababay in madaxweyne ama ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu si deg dega hub halka kagala dego.
Iyadoo weliba arrintaasi uu ku feer socdo Madaxweyne Muuse oo doonaya inuu rasaasta taangiga iyo sidoo kale midda artileriga uu intaba ka faa'iido, islamarkaana uu ka dalbaday la siiyo. Waxaana xogihii aan sidoo kale aan helayna ay sheegayaan in sidoo kale ay socdaan dadaaladii ugu dambeeyey, islamarkaana lagu xoojinayo xogaga hubeysan ee ka socda deegaanada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada guud ee deegaanada Somaliland, iyadoo weliba la adkeynayo ammaanka magaalada Berbera. Haddii ciidankaasi Garxajis ay la wareegaanna, waxay noqon kartaa in arrintaasi ay fashilanto, islamarkaana markabkaasi loo leeciyo dhinaca xeebaha dalka Jabuuti ama sidoo kale dekeda Saylac, waxayna u badan tahay in dowladda Jabuuti dhankeeda loo wareejiyo. Dhinaca kalena, sida xogaha ugu dambeeya aanu ku helayno, dagaal culus oo dhiigu ku daadanayo ayaa maanta ka socda magaalooyinka waaweyn ee gobolka Amxaarada ee waddanka Itoobiya. Dagaalkan oo ah mid ka culus dagaaladii hore ee ka dhici jiray aagga ayaa si weyn waxa uu kaga socdaa magaalooyinka waaweyn, waxaana saacadihii ugu dambeeyey militarigu ay garaacayeen garoomada diyaaradaha iyo meelo kale, kuwaasoo ay ka mid yihiin Lalibela iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan guud ahaan gobolka Amxaarada. Waxaana duqeyntu ay noqotay mid aan saaxiib iyo sidoo kale kala joogsitoon aan lahayn oo si toosa loogu garaacayo magaalooyinka. Jabhadda ayaa waxay dhinaceeda ay dooneysaa inay adkeysato islamarkaana ay difaacdo magaalada, iyadoo adeegsanaysa hubka noocyadiisa kala duwan, ayaana la xaqiijiyey in ay ka hortegayso. Diyaaradaha dagaalka ayaa si weyn u duqeynaya islamarkaana dusha kagala socda, halka militariga oo tiradoodu ay ciidanyo tahana ay sidoo kale dagaal adag ay kula jiraan oo ay doonayaan in ay ka qabsadaan jabhadda oo ay ka saaraan magaalooyinka waaweyn. Jabhaddan ayaa waxay sheegtay in ay sii wadi doonto howlgalkeeda dib u xoreynta gobolka Amxaarada, iyadoo weliba sidoo kale sheegtay inay ka go-an tahay inay difaacdo dadkeeda Amxaarada. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed oo isagu u arkay in Amxaaradu ay tahay saaxiibkiisa dhow muddo, islamarkaana ay ku caanamaalayeen saaxiibtinimada iyo qaraabada kala dhexaysa, ayaa ugu dambeyntii kusoo jeestay bahabtigiis, waxauna u muuqdaa in uu meel adag kaga soo hari doono, islamarkaana uu ku qasbi doono inay si degdega isku dhiibaan oo ay iskaga haraan dagaalada. Jabhado hubeysan oo ay ka mid tahay jamhaddii Oromada ayaa kusoo biirtay, taasoo ka mid ahayd jamhadaha ay Itoobiya baadi goobaysay oo ay la dagaalamaysay oona aragtay inay yihiin argagixiso. Waxaana arrintaasi keenaya arrintii qadiyadda qabaa'ilka iyo sidoo kale qoomiyadda qowmiyadeed ee ay madaxda qaarkood ay ku wataan feeraha, islamarkaana ay ku adkeysanayaan inaynan haba yaraatee wax saameyna ku lahayn. Magaalooyinka maanta la duqeynayo ayaa sidoo kale la xaqiijiyey in horey looga jaray isgaarsiinta iyo weliba guud ahaan adeegyada kala duwan ee nolosha muhiimka u ah, iyadoo weliba arrintaasi beddelkeeda loogu bedelay madaafiicda ku hoobanaysa ee kaga soo dhacaysa diyaaradaha daroonka iyo sidoo kale kuwa qumaatiga u kaca iyo weliba magaalooyinka kala duwan ee Somaliland, halkaas oo si toos ah ay u garaacayaan diyaaradaha dagaalka ee dalka Itoobiya. Gobolka Amxaarada ayaa wuxuu noqonaya mid si weyn looga aqoonsado guud ahaan gobolada kale ee dalkaasi, iyagoo weliba galay xaaladii dagaal ee ugu adkeyd. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya in markabka hubka ah ee soo socda islamarkaana kusoo wajahan biyaha badda cas oo dowladda Itoobiya ay leedahay uu sido saanadii lagula sii dagaalami lahaa, iyadoo weliba xukuumadda Muuse Biixina ay dooneyso in ay qeyb ka hesho hubkaas. Dhinaca kalena waxaa sii taraya islamarkaana sii xoogeysanaya shaqaalaysiinta musuq maasuqa ee ay sameynayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka, iyadoo weliba sida la aaminsan yahay ay jiraan mas-uuliyiin iyo shakhsiyaad ka tirsan hay-adaha dowladda kuwaasoo qaraabadooda u magacaabay islamarkaana aan kala hareynin wax saameyna, iyadoo weliba sidoo kalena tilaabo looga qaadayo kuwa kale ee muwaadiniinta ah ee ku xadgudba ama sameeya hab walba iyo qaab walba oo nabadgelyada ka dhan ah. Dhinaca kalena haddii aanu eegno, waxaa isi soo taraya oo iyaguna tillaabadani qeyb ka ah madaxda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee heer gobol, kuwaasoo si toosa u beegsan doona qorshayaasha kala duwan ee xukuumadda. Waxaana arrinta ugu muhiimsan ay tahay ee soo korortay in shaqaalaysiinta dadka ay qaraabada yihiin mas-uuliyiinta dowladdu inay kusoo badanayaan xafiisyada. Wasiirka wasaaradda Gaadiidka ayaa loo haystaa in ay shaqaalaysiisay 11 ruux oo 8 ka mid ay yihiin beesheeda iyo qaraabadeeda. Taas ayaana welwel badan abuurtay. Sidoo kalena waxaa jiray walwal kale oo la xiriira in lacagaha iyo sidoo kale adduunka lacageed ee ku baxda intaba laga bixinayo ururada hubeysan, iyadoo weliba xukuumadda madaxweyne Asiyaas Afwerki la aaminsan yahay inay si toosa taageero siiso. Muuqaalka sheer garee oo like saar, qaybta hoosan aragtidaada nagu reebo, ku xirno wararka dhambaalka wararka. Nabadgelyo.